Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkayseen maanta iyo yowmul carafa, maasha Allah, kheyrkiisa Allah nasiyo. Maanta sagaalaadkii aan qabnaa. Saad arkaysiin, waxaan weli ku sugannahay masjid ku yaala magaalada Baraawe, Masjid Nuur. Maasha Allah, waa ujeediin su nuuriyo, Allah nuuriyo inta nuurisay, maasha Allah, inta ka qayb qaadatay, maasha Allah. Qof ahlul kheyr ah Sweden joogto waxay ugu talgashay 10 xabo kutuba musxaf ah iyo 4 xabo daran, maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Maama kala dhimatay oo qaybtaas dhismaha qaadatay 3 daran ay ugu talgaleen, maasha Allah. Maama kale ahlul kheyr darmaday ugu talgashay, wadaad kale ahlul kheyr asina Mareykanka jiro darmo ugu talgalay. Maamadna waxay ugu talgashay 3 marooxad afkaan hor lagu dhejin doono insha Allahu tacaala. Marooxadihii waa kuwaan, fiilooyinkiina waa kuwaan insha Allahu tacaala. Ee tusi taabsiidiyaan wadnaa. 50 xabo kutubaan keenay, kutub qaarna waxaa bixisay maama joogta Mareykanka, Ingiriiskan halmaam hadal kuma jiro. Wadaad kale Mareykanka jira sina kutubaha waa kuwaan, 6 24 xabo daranaan soo gaarsiinay maanta, maasha Allah. Masjidka waa saddex saddex fidqo insha Allah. Guduudo ayaan ku wareejin doonaa Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala beri salaad iid in lagu dugto, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. 24 xabo daran waa kuwa, 50 xabo kutubo, 3 xabo marooxado iyo fiilooyinka insha Allahu tacaala. Guduudo kusoo dhawow.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Chiretelela misahafu haba 50 na midura haba 3 na filo duuntatu na mijambi haba 28. Disase kesho mjiru shipenda disao sallallahu alaihi wasallam Eid inshallah mjiru jishikomeza na karuhu na afya chidirshiza chidirshie msikitini mashaallah. Jazakallahu khairan roiso mjiru kawatekao mizanini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم التنزيل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحد. وقال تعالى في آية أخرى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. إلهي سبحانه وتعالى آيات far badan oo quraanka ka mid ah iyo xadiid ka mid ah ayaa macnaha masaajidaha iyo sadaqaadka ku talagalay. Intaasna macnaha in yar waa in yar had intaas had maka gaarsiin karno. Ilaahay subxaana wa tacaala intaan oo macnaha khayraadkan keentay, kitaabadan iyo marwaaxadan iyo fiilyaalkan iyo dareemankan had lagu dukanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu oo janatulfirdows Ilaahay macnaha qiyaamaha u abaalmariyo. Marka rasuulkan sal alla alay slam wuxuu yidhi: man baniya almasjid, masaajida ninkii dhiso, baniyallaahu, Ilaahay waxa uu dhisaa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, beytan fi ljanna, jannada dhexdeeda macnaa beyt uu dhisaa. Ilaahay ballanqaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa ayaa anakan waa rajaynanaa insha Allah. Rajadaas anakan waa rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala rajadaas naga aqbalo. Marka kheyraadkii idinkana oo soo dhiibteen dadkiina oo hala kheyrka ah oo dibadaha joogo oo jaarida ah Soomaaliya ahaata islaamka ha ahaado, waxa nool soo dhiibo walaalahayna waa kala wareegnay. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin Carafo ah, waa bisha Dulxija, Carafo waa 9 sanadka 1442 hijriya, waxay ku beegan tahay Luulyo 19-ka 2021. Waxaan ku sugannahay Masjid Nuur oo ka socday dayactir dhismo ah oo hadda gabagabo marayo, oo maanta horteena waxaa la keenay oo yaalo oo aan guddoonsiinay dadka wakiilka masjidka 24 dermo, dadka ahlu khayrka waa la sheegay, iyo 50 iyo maxaa la dhahaa kitaab qur'aan iyo 3 marawax iyo 3 duub oo fiila ah. Dadkiina waa la magacaabay, waa la sheegay. Dadkaas waxaan leenahay khayrka Ilaahay hortiina aad marsideen, Ilaahay aan iga jazeeyo, maal meel khayr ayaa geliseen hoolihiina, Ilaahay jazaaka Allahu khayran. Haddana waxaa waaye ajarkiisa ayaan loo joogo kimini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah chiko misikitini ni misikiti yasi chishiro kazi kama mujiru shpenda awaje wote wasaidiro mujiru mena wasaila mradi yao na wafanya sadaka jaria awaje wasaidiro mkaoni yani mujiru wasaila sinahtaraja kesho kama mujiru shpenda kuwa itaksalo hapa kama mujiru shpenda imu dadali chimo chiru pungulo ntako misikiti inahtaraja chintu mepe kazi mepe pungulo burashi na kinenda majambe yako misafu yako ifungila misafu si ya sela mashallah midura sayo majambe sayo wantu al khair wale solo safita na kinenda kazi mutunela zambi siza burashi na kinenda haipunguli isma chintu hamuda mesteri hapo pungulo. Na inshallah wa taala kama mujiru shpenda kesho tukichubela sahari kwa hasi na sala inshallah kama mujiru shpenda mujiru nafanya sahari na isa al ustad menye mipe takchala shtenzi cha Arafa hatena bete mbili na chisumishe malungo inshallah.
وعلى العالم الحمول كرماء.
Rabbi salli ala alhabibi Muhammad.
وعلى الآل من هم الكرماء.
Moja kajaha ya abade Fatima onrora mehna miso shpe khatima.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Muke umri veshonfuta fadhila abade Fatima msife jamila.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Muke kanafsi muti iralia muke chisalo idishti ndo udhiya.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Udhiya ni sunna kamutu tajiri horivero muke hata kamsafiri.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Tumemambire Fatima shuhudira mazia udhiya shtete shipotera.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Meneve dhambi zezonte hafowa hadiro ni mtume siwo kuftowa.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Nabiga Mtume kanafsi yetinzire udhiya mbuzi mbili za matako za afya.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Tumetindilile wakewe Arafa na ngombe ntamu ila mraashe Mustafa.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Arafa haisi hora ya maradi na wakhlari hadiro mtume Muhammadi.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Shirka ya ngombe na ngamira nruza wantu sabana tunaye hujuza.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ngamira udhiya mitano shokoma na wakhlari haijuzi la tamhukoma.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Mbuzi ya matako ya maka kamili ya bena ngombe ila sharti miwili.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Arafa ni suna inyi kujoa na namba yeyote maskini poa.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Kamuntu tajiri udhiya khatari kumpana mambiti iyo tahadhari.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Udhiya ni suna chisala idi na siku tatu ni ayamu saidi.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ufungo Arafa husamehowa miaka mibili dhambi hafowa.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Wa ala alalim alhumul kurama.
وعلى الآل من هم الكرماء.
Masha Allah, alhamdulillah.
أحسنت.
Shtenzi Maalim Nuri mujitu namkatabira janna na shtenzi ashikumara insha Allah taala chigabishize maana alhamdulillah rabbil alamina maana kuwaiwisha wantu jisa Arafa jisa usiho upwa maskini tabire muntu tajiri shpoa ni hatari maana mtume faramire illa poa muntu maskini Arafa iyo tabire ruza isibahowa chintu nakhtinda Arafa be maana ni maskini poa sababu uje tajiri yeba maana idhin la yakhtinda iyo Arafa tinda o tajiri tinda Arafa ambila penani mpe maskini mpe tambire so maana tindo Arafa kendo kuangalia matajiri poa imenijeza sura Arafa haisihi kwa tajiri Arafa ifanyiriza maskini nruza waniradhi waradini.